Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan maanta ka hadlo hawada isbedeleysa, climate change-ga, oo ay Soomaalidu u baahan tahay in ay adduunka wax ka ogaadaan, in ay, maxaan ku rahdaa, dhulkeena desertiga ah intiisa badan, saxara u ekaha ah, in aanu wax ka bedelno, in aanu dhir ku beerno, sababtoo ah dhir la-aan darteed ayaa adduunka waxaa ku dhacay climate change ayaa ka dhacay. Dhirtii baa yaraatay adduunka. Dhirtii hadday yaraatay, warshadihii waxay sii daynayaan pollution, gawaaridii waxay sii daynayaan qiiq oo pollution sameynaya, waxyaabo badan. Dadka badan ee magaalooyinka kusoo badanaya waxay keenayaan ayaga laftirkooda dhibaatadeeda, caafimaad darro. Waxa weeye saxadii baa yaraanaysa. Marka waxaan rabaa in aan wax ka iraahdo Canada waxa ka dhacay iyo Yurub, UK xataa waxa ka dhacay ayaan rabaa inaan wax ka sheego. Wadanka Canada bishan gudaheeda kulaylka runtii wuu ba'naa, kulayl aada u ba'an, kulayl aada iyo aada iyo aada u tiro badan ayaa ka dhacayay oo aan weligii ka dhicin Canada oon la arag. Kulaylka intaas gaara lama arag. Kulaylkaas oo dadka qaar u dhinteen, dad baa qabri ugu jiifa kulayl dartiis. Bal ka warama, dad baa kulayl u dhintay, weliba ha u badnaadeen dadka waayeelada ah, sida la sheegay, dadka homelesska ah oo gidaarada awalba seexanayay. Marka waxaa lagu leeyahay kulaylka wuxuu gaaray 49.6 degree ayuu gaaray Canada kulaylkii. Waxaa dhacay oo kale roobab xun ayaa da-ay oo aada u tiro badan oo ka da-ay wadanka UK iyo Germany. UK waxaa westiga, West London, waxaa ka da-ay roob aada iyo aada u weyn oo guryihii biyihii galeen, guryihii dumeen. Roobkaasu dabayl buu watay, dhir buu jajabshay. Runtii roobkaasu waxaan la arkayay dad guryahoodii sariirihii sabaynayaan oo kabadhadii sabaynayaan oo waxay haysteen oo dhan qoyeen. Khasaaro weyn ayuu geystay. Dadkii iska calaacalaya, baabuurtii buu qariyey, baabuurtii yaryarayd oo dhan wuu qariyey roobkaasu. Biyaha intay gaareen laamiyadii ayaa buuxsamay oo baabuurtii markaa kadib ee qarsoontaba biyuhu qariyeen. Marka roobkaa roob aada u weyn oo ahaa. Waxaan u jeednay wadanka Germany oo guryihii jajabshay roobkii. Kan Germanya sii badnaa. Roobkaas Jarmal ka da-ay wuxuu jajabiyey guryihii, wuxuu dumiyey guryihii, wuxuu sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, jeexjeexyo cusub oo aan jirin. Meelo badan uu furtay roobkii, biyihii ay furteen oo waxay ka sameeyeen togog iyo jeexjeexyo ayay ka sameeyeen cusub. Runtii waxaan u jeednay dad diyaarado lagu guraayo, helicopteryo guraya dadkii, helicopteryadaas oo guryaha dushooda intay fuuleen dadkii laga guraayo, laga qaadayo oo loo gurmanayo ayaan u jeednay. Oo dadkii waxay fuuleen guryihii dushoodii baa naf laga raadshay. Qaarkood guryahoodii waa la qaaday oo roobkii baa qaaday, baabuurta qaar roobkii baa rogay, dhirtii waa jajabtay. Marka rafaad badan aada u tiro badan ayuu roobkaasu geystay. Waxaana keenay waa climate change-ga dhacay, hawada isbedeleysa. Waxaa kaloo jira runtii wadanka Finland oo lagu yaqaanay inuu qabow yahay oo kululaaday asagana, Oo kulayl ba-an, aada u ba-an uu, maxaan ku irahdaa, ka jiray, iyo wadanka Russia la dhahay, Ruushka, oo isagana la yiri kulayl aada u ba-an ayaa ka dhacay. Runtii Finland weliba northka waxaa weeye iyo koonfurta, southka way kala kulul yihiin. Southka kulul mar walba, northka qaboobaa. Northkii qaboobaa oo, maxaan ku rahdaa, runtii Siberia oo kale noqon jiray qabowga dartiis, qabowga uu gaari jiray 40 iyo 45, ayaa wuxuu noqday kulayl, oo kulaylkiisu wuxuu gaaray 33.5 oo hot ah ayuu noqday, kulayl ah ayuu noqday. Habeennimadiibaa wuxuu noqday 27 degree hot ah ayuu noqday habeennimadii. Hadda habeenkii, oo habeenkii inay ahaato la rabay, inay habeenkii qabow noqoto la rabay, ayuu wuxuu noqday 27 degree oo hot ah. Marka change-gaas dhacaya hawada runtii waxaa weye wax fiican ma aha. Weliba annaga waddankeena asagaa ugu sii liidan doona, sababtoo ah waxaan degannahay waddan saxare u eka ah. Runtii Soomaaliya waxaan u jeeday goboladan Puntland oo mar walba markii daadad ay dhacaan ama roobab yimaadaan ay dhibaato soo gaarto deegaanadaas. Haddana waxaan u jeeday dabaylo ka kacay, sida Yurub dabaylaha dhirta jajabinayay oo kale ayaa ka kacay. Dabaylo badan ayaa ka dhacay oo beerihii jajabshay oo dhirtii jajabshay, oo waxaan u jeeday timir inuu googooyeyba, dhulka dhigay. Marka runtii waxaa weeye dhirta way ku yartahay waddankeena. Waxaan u jeeday Puntland oo Itoobiya ay siinayso 4000 oo geed oo mirimiri ah. Waxaa weeye runtii Itoobiya dhir ugama baahdinidin. Mirimiri haddaad rabtaan, mirimiri koonfurta Soomaaliya ka buuxaa. Waxaa looga yaqaanaa geed tallaal. Meel walbuu ku yaalaa, guri kastuu ku hor yaalaa, iskuulladu ku yaalaa, meel kastuu ku yaalaa. Marka halkaasaad ka dalban lahaydeen mirihiisa, seedkiisa unbaa beeri lahaydeen, wuuna soo bixi lahaa. Annagaa beeri jirnay markaanu yaryarayn Xamar iskuullada ayaa waxaana la dhihi jir, waxaa jirtay maalmo la dhihi jiray dhiraynta, oo ilmaha yaga yaryar oo dhan naloo diri jiray dhirta in aan dhir beerno. Dhirtaas ayaan beeri jirnay. Meelaa loo sameyn jiray like nursery oo kale ah, meeshaasa lagu hayn jiray. Kadib markay weynaato xaafadahan haddana dib ugu qaybin jirnay. Haddana iskuulkiiana laga kaxayn jiray, dhirtii ayaan wareejin jirnay. Xaafad kasta waxaan geyn jirnay inta geed ay u baahan yihiin. Qofkii dhaha labaan rabaa, labaan siin jirnay. Qofkii dhaho hal baan rabaa, hal baan siin jirnay. Qofkii dhaha saddex baan rabaa, saddex baan siin jirnay. Marka sidaasoo kale loo baahan yahay. Climate change-gan dhacaayo dhibteeday leedahay. Waa in wadankeena wax laga bedelaa, waa in lasoo celiyaa ilmihii dhalinyarada yaryareed ee iskuuleyda ee lagu abaabinayay inay dhirta beeraan, halka haddeer aan aragnay caruur ama dhalinyaro dhirta jajabinaysa, dhirta fuulaysa, dhirta cadow ku ah, dhirta xasuuqaysa aanu aragnay, halka kuwa kalena ay miyigii intay tagaan ay dhirtii miyiga ku taalay ee 300 oo sano iyo 100-ka sano jirtay ee quraca iyo galoolka iyo damalka lahaa ay gubayaan iyo gobkii. Halkanna dhalinyarada yaryar ee iskuuleyda ah ama ciyaalka iskuuleyda ah ee roonroon dhirta jajabiyaan. Geeda waxaad arkaysa kuwa ka laalaada oo fuushan, ma daayeeraa baan iri, oo sidaa u jajabinaya, baduugaha ka sameyna. Xataa xaafadaada haddii dhir ku taalo, dhirta intay u yimaadaana jajabinayaan. Marka waa ciyaal aan aqoon dhirtaba. Marka waa in dhirta la baraa caruurta. 30-kii sano waxaa weeye waa abaarownay, dhan kastaan ka abaarownay. Dhaqankii baan ka abaarownay, dabeecaddii baan ka abaarownay, caqligii baan ka abaarownay, maxaan ku idhaahdaa, dadla dhaqankii baan ka abaarownay, waxaanu lahayn baanu ka abaarownay.
Wixii aan samaysan jirnay iyo wixii aan sidaan u dhaqmi jirnay baan ka abaarownay. Marka waxaanu noqonay dad wada abaara. Dhulkayagina markaas wuxuu noqday isna abaar, lama degaan, saxare buu noqda, uu saxar isu bedelaya haddaan sidaan wax laga qaban, haddaan sidan wax laga qaban. Waxaad arkaysaa dhul bacaad ah, waxaad arkaysaa guryo bacaad aasay, ciid batuux ah yaa ay aastay baad arkaysaa duulaysa oo sidaas u guurguuraysa oo ciiddii ay wado dabayshi. Habeenkiibaa waxaa subaxii baa waxaa soo kacaysaa gurigaagii iridkii oo dhanba ciid aad furi waayeysid oo iridda inay kaa jabto aad ku siganaysa, saa u riixaysid. Bacaadkii soo guuray gebigiisaba gurigiiba haaf qariyay baa arkaysaa, daaqadda uu soo istaagay magaalooyinka qaar. Marka waa sidaan, waa inaan wax ka bedelnaa. Ilmaha iskuuleyda ah waa in la baraa dhirta, dhirta inay beeraan waa in la baraa, waa in lagu abaabiyaa, waa in macalimiinta iskuulka ay ku daraan xiisadaha qaar dhirta inay ilmuhu beeraan ama ay dhirta ay bartaan ilmaha, oo weliba la jeclaysiiyaa dhirta. Soomaalida caruurteeda waa in dhirta la jeclaysiiyaa, Soomaalida caruurteeda, si bal dhulkan desert noqonaya, dadkan dabargo'i doona loo badbaadiyo. Horey waan uga soo hadlay, video hore aan soo sameeyey wuu ku jiraa YouTube-ka. Waxaa weeye, haddii dhirta la waayo, xayawaankaa la waynayaa. Xayawaanka haddii la waayo, annagaa ku xigna, waa nala waayaya, waa nala waayayaa. Marka waxaa weeye, Ilaahay waxaan oo dhan ma aragta wuu isugu talagalay. Balanbaalistaas aad arkaysid waxbay ugu fadhidaa, maxaan ku rahdaa, adduunka waxbay ugu fadhidaa, dhulka waxbay ugu fadhidaa, deegaanka. Shimbirta sidaasoo kale deegaanka waxbay ugu fadhidaa, naftaada adiga waxbay kuugu jirta, waxbaa kuugu jira, waxbay kuugu fadhidaa, your lifekaaga waxbay u sameynaysaa, ma ogid. Shinnida malab baa laga cunaa, laakiin haddana waxa weeye deegaanka waxbay u tahay. Dhirta sidaasoo kale, dhirta oxygen baa laga helaa, iyadana carbonkay qaadataa. Marka waxa weeye, dhirtii haddii la jaro oo dhulkii desert laga dhigo, waxaa yaraanaya oxygenti. Hawada waxaa nadiifiya waa dhirta, sababtoo ah hawada hadday wasakowdo, carbonkii waxa qaadanaya waa dhirta, dibna waxay u soo celinaysaa oxygenkii oo ay dadku ka faa'iideysanayaan, hawadana nadiif ay noqonaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in ay dhirta beeraan oo dhirta beertaan. Gurigaa iga dumayaad arkaysa dad ahay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Iga daa dhirta, guriga iga duminaysa." Qaar waxay ku leeyihiin, "Iga daa kaneecadeeda." Fiiri, kaneecada waxaad ka xiran kartaa shandarawe ama sansanyeri, hadba saa u taqaanid ayaad ka xiran kartaa. Maxaan ku idhaahdaa, gurigana ma duminaysa. Dhir guryo duminaysa aniga weligay ma arag. Guriga iga duminaysa, iga daa. War adiga iyo naftaada ayay wax ugu fadhidaa dhirta. Guri muxuu yahay? Guriga dhirtaa ka muhiimsan, my opinion, sababtoo ah dhirta waxaa weye wixii dhammaa aada oxygeenta ka helaysa, wixii dhammaa ee hawada kuu nadiifinaya, wixii dhammaa ee xayawaankii aad adiga cuni lahayd cuntadaada ay cuni lahaayeen wey. Marka waa muhiim, waa very important. Dhirta waxyaabo badan ayaa laga sameeyaa, dawada laga sameeyaa, maxaan ku idhaahdaa, waa la cunaa, waa la harsadaa, maxaan ku idhaahdaa, isha xayawaan xoolaha kuu cunaaya iyo xayawaanaadka, maxaan ku idhaahdaa, hawaday kuu nadiifinaysaa, oxygen baad ka qaadanaysaa. War waa very important dhirta. Marka guriba iga duminaysaa, Guriga dhirtaa ka qiimo badan. Marka dhirta barta, Soomaaliye, barta dhirta. Dhirta hala beero, dhirta hala beero. Waxaa weeye cuduro badan ayay protect u noqonaysaa dhirta, ee u tahay protect, sida kansarka. Haddii dhulka iyo wadanka uu pollutionku ku bato, uu desertina noqdo, hawadii wasakoobaysay la waayo dhir hawada nadiifisa, aada weydaan oxygen aada qaadataan, waxaa idinku dhacay cuduro badan oon la garanayn ayaa idinku dhacaya, sida kansarka wuu ku dhacaya dadka. Soomaaliyana gawaari badatay baa joogta. Warshado inta waxaaba ku noolnahayba waa inta yareeba warshadaha aynaan lahayn. Haddii factoryyaal ay jiri lahaayeen, warshado jiri lahaayeen, Soomaalidu wayba dhammaan lahaayeen sida aanay dhir u haysan. Iyo haddayba warshado haysan lahaayeen, kansaraa wada dili lahaa, way dhammaan lahaayeen, way u dhammaan lahayd. Laakiin warshado ma haystaan, intaasay ku baxsadeen. Laakiin gawaari badan oo iskugu faan ah oo meel walba ordaysa, xataa miyigii kaaga hor imaanaysaad arkaysa, too much ah. Kii xoogaa yar haystaba gaari xunoo wuxuu iibsaday second hand ah oo Dubay isagoo second handna laga keenay. Carabtaas kibirtay gaariga intay xoogaa ku socdaan iska iibiyey, isagoo sidiisa u yara cusub laga soo wada qaadaa, markaasaa dib loo sii iibiyaa, dad baa ka ganacsada. Gawaarida Soomaalida wadato ma aha gawaari cusub, waa kulli waa second hand Carabta laga keeno. Gaari brand new oo bacdi ku dheganta wax gata ma jirto because so expensive way. Marka I know waxay gataan. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, madaas kale yaan geline, dhirta ha la beero, dhirta ha laga fekero. Dhirta waa muhiim, dhirta wax badan bay noogu fadhidaa runtii. Marka waxaa weeye dhirta ha la ilaaliyo, xayawaanka ha la ilaasho, yaa la dilin. Xayawaankan inta la ugaarsado la dhoofinayo ha la joojiyo. Xayawaanka wuxuu u fiican yahay deegaanka, wuxuu u fiican yahay dhulka. Xayawaanka waa wax fiican oo Ilaahay wax uu abuuray oo dhan oo adduunkan keenay. Mid walba shaqo gooniyuu qabtaa, mid walba wuxuu waxaa weeye wax Ilaahay ugu talagalay uu qabto ayaa jiro oo u fiican deegaanka iyo climateka u fiican baa jira. Marka bay sameeyaan. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, dhirta hala beero. Waa ujeedaan adduunka haddeer waxa ka dhacayo, waa la qaylinayaa, dhirtii baa yaraataa la leeyahay. Saasooy tahay wadamadan dhir badan bay beeraan, dhir aada u tiro badan bay beeraan. Hadda adduunka waxaa lagu leeyahay laba dhirood, laba jungle oo ugu waaweynaa jira. Labadaas jungle hadday ahaan lahayn bes bayba ahaan lahayd baa lagu leeyahay. Hadda labadaa junglea oo ugu waaweyn oo, maxaan ku irahdaa, dhirtu ka baxda ugu badan hawdka, meesha meelaha hawdka ah. Hadda annaga hawd maba haysanee, magacaa raacay, beri hore ahayd hawdi malaha. Anigu hawd ma aragay haddee. Dhulka calashaan hadda jungleka ah oo dhirta ku taalo oo dhirta waaweyn ku taalo oo adduunka micnaha ugu fadhido ee la sheego waa laba wadanay ku yaalaan. Waa wadankan Spain la yiraahdo iyo wadankan kale ee Indonesia, sorry, Indonesia maaha, Bangladesh. Labadaas wadanay ku yaalaan baa la yiri dhirta adduunka hadda caawinaysaba. Ooba sidaasoy tahay, Ingiriiska wuxuu beeraa sanad walba dhir runtii lagu qiyaaso 3 milyan miya, ma aqan, oo geed lagu qiyaaso ayuu beeraa sanad walba. Saasoy tahay weli waa weli, because qaybtood waa lasii goosanaya, waxbaa lagu samaysanaya. Wadamadan Yurub waxay dhoofiyaan runtii waxaa weeye waa alwaax. Wadamo badan oo Yurub waxaa jira alwaaxa ka baamcun jiro, geedka alwaaxa laga jarto ayaa aada u beertaan dhulkooda ku badan oo dhulka qabowga aada uga baxaa. Marka walaalayaalow, dhirta hala beero. Soomaaliyay, dhirta beera, dhirta waa muhiim. Climate changegan waxaa weeye adinkana qeyb ka noqda in aad caawisaan wadankiina, inaad caawisaan naftiina, inaad caawisaan dhulkiina, inaad caawisaan ciidiina. Sababta dhirta haddii la waayo, xataa dhulka wuxuu noqonayaa jeexdimo, waxaa imaanaya roobab khaldan. Runtii waxaa Dhacayo, maxaan ku rahdaa, dabaylo, ciiddaa guurguuraysa, wax celinaya ma laha. Waxaa dhacaya roobo jeexjeexmo iyo balaayo sameeya iyo dhibaato geysta. Marka runtii dhibteeda leedahay dhirta. Xataa, maxaan ku irahdaa, ciidda waxaa ka dhammaanaya, maxaa la dhahaa, ciidda waxaa ka dhammaanaya, wadanka waxba ma la beeran karaayo. Ciidda waxaa ka dhammaanaya ciidda bahashi, maxaa la dhahaa, macdanta ciidda, maxaan ku dhahaa, frustration maxaa la dhahaa, macdanta ah oo ii sheeg lagu beeran lahaa organic-ga oo dhan ayaa dhammaanaya oo roobka ayaa qaadaya. Markaas wuxuu geynayaa badda, because dhir celisa ma laha. Dhir celinayso ciiddii macdanta lahayd ma jirto. Togagay ku daraysaa, togagaas sii qaadaya, badday ku shubayaan. Marka waxaa weeye, Soomaali haddaan nahayna maba naqaan ciid la nafaqeeyo. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, dhirta hala beero. Dhalinyaroy, dhirta beera, isxilqaama, dhirta beera, dhulkiina badbaadiya, naftiina badbaadiya, xoolihiina badbaadiya. Maxaan ku idhahda, climate-ka ka change-iga ka qayb qaata, dhibtiisa saad uga magan gash uga badbaadaan aan ka wadaa. Ilaahay naga magangeliyo, waa rune. Marka waan salaamayaa. Waxaan isku ognahay, dhalinyaro, isbedel dhan kasta ah, isbedel, isbedel, isbedel. Aan wax ka bedelno, maxaan ku rahdaa, aqoon yarida naga haysa dhirta iyo deegaanka aan wax ka bedelno. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.